Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxaan insha Allahu tacaala galabta bilaabaynaa kitaabkan la yidhaahdo Qawaacid Alicraab. Qawaacid alicraabkan oo Ibn Hishaam uu leeyahay, Alicraab can Qawaacid Alicraab waa la yidhaahdaa, sida isaga uu sheikhu noo sheegi doono insha Allahu tacaala. Laakiin Qawaacid Alicraab libni Hishaam uu mashhuur ku yahay, Ibn Hishaam. Sheekha kitaabkan qoray waxa weeye waa kitaab sheekh mashhuur ah wey. In marka Ibn Hishaam laga hadlaa maanta waxa weeye waqti saasi isaga bixi mayno. Waa sheekh mashhuur ihi oo qarnigii waxa weeye sideedaad buu dhexdiisiiba u dhintay. Waxay yidhaahdeen culumna ka sheekaynayaan, wuxuu ahaa bay yidhaahdeen axad marka ay tilmaamayaan ay ku tilmaamaan inuu Siibaweyhiba naxwaha kaga dheereeyey. Marka mubaalaqa miyaa ku jirta mase sidaas ayuu sheekh ku sifaysnaa? Waa masale u baahan dadka ehelku ah inay markaa taxliiliyaan, laakiin waxaan laysku waafaqsan yahay axad cilmiga naxwaha Ilaahay u fura inuu ahaa, ilaa la yidhi sida Nabiyullaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu birti ugu dhalaaliyey, uu sheekhaana Ilaahay naxwaha ugu dhalaaliyey subxaanahu wa tacaala. Sheekhan marka kutub fara badan buu marka leeyahay. Kitaabkan aad taqaanaan Qadru Nadaa ninka iskale weeye, Shuduur Dahab ninka iskale weeye, kitaabkan Awdaxu Lmasaalik la baxay, laakiin magac kale buu leeyahay mashhuur ku yahay, Awdaxu Lmasaalik cala Alfiyat Malik, oo Alfiyat Ibn Malik oo nadmigii ahaa buu nasri ka dhigay. Wuxuu leeyahay kitaabka taqaanaan ee la yidhaahdo Muqni Labiib, oo waxa weeyaan can kutub alacaariib muu ahaa, yani kutubtii macnaha icraabaadka oo dhan wax la kitaabkaa deeqaya wey leeyahay, kitaabkaa deeqaya. Culummadu marka qaarkood waxay sheegaan kitaabkan inuu shiikhuba yahay kitaabkaas khulaasadiisii oo Muqni Labiibka ah wey. Marka waa laba kitaab oo runtii qofka fahmaahi waxa weeyaan dadka in badan buu ka sarraynayaa wey, nicmo Ilaahay qofka uu siiyey bay noqonaysaa. Kitaabkan marka la yidhaha Qawaacid Alicraab, bilowgiisa hore meesha uu ka bilaabanayaa xoogaa yar oo farqi u dhexeeya. Marka waxaan isku dayeynaa bal dhowrka nuskhe ee hadda aan aragnay inaan bal isku qabanno wey. Mid waxay ka bilaabaysaa bismi illaahi araxmaan araxiim, qaala alimaamu, qaala ashaykhu alimaamu alcaalimu alcaamilu Jamaal Uddiin Ibnu Hishaam, nafaca Allahu almuslimiina bibarakatihi. Midna wuxuu ka bilaabayaa bismi illaahi araxmaan araxiim, ama bacd. Marka meeshii laga bilaababa waxaa saxiix ahi asagu inuu bismi illaahi araxmaan raxiim amaa bacd uu ka bilaabo wey. Qaybtan hore dadkii markaasi ka dambeeyey oo ama ardadiisii ahi ama kitaabkan dadkii qoraya naskhinaya ahi unbaa ku darsada wey. Marka maadaama hadda matniga uu noogu yaalo warkaasi, waan akhrinaynaa insha Allahu tacaala. Bismillaahi, alla magaciisaan ku furfuranaya ama ku alifaya. Weliba hada waxaan idhi in badan bismillaahi marka la yidhaahdo waxa uu ku tacalluqayaa in khaas laga dhigaa fiican oo aan caam laga dhigin. Caamku waxa weeye waan ku furfuranaya oo kale, hadda caam bu weye, ila wax kastaa lagu furfurtaa soo maaha. Laakiin waxaa fiican baa la yidhi ama aan ku bilaabanaya waa caam bay yidhahdeen, wax kastaa bilaaw soo geli karaya. Laakiin waxaa fiican bay yidhaahdeen waxa qofku markaasi uu ku sugan yahay ee uu bisinka u qabtayo in waxaasi lagu tacallujiyo jaar majruurka. Maalan markaad cunaysid waxaad bismillaahi aakulu, markaad cabaysid bismillaahi ashrabu wey, markaad rabtid inaad kitaab aliftid bismillaahi ualifu wey. Marka khaaska saas baa laga wadaa, waxa aad rabtid inaad samaysid oo khaaska ah baad bisinka u qabatay, taas baan lagu tacallujinayaa jaar majruurka kan wey.
Saasaa marka fiican la yidhaahdo wey. Marka bismillaahi, Alla magaciisa ayaan ku alifayaa kitaabkan wey, anigoo kaalmaysanaya ama barakaysanaya wey. Allihii Arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo khalaa'iqdoo dhan camimaysa wey, gaal iyo muslim iyo xayawaanaadka makhluuqaadka kale wey. Haddii adduunka keliya Ilaahay Arraxmaan kuma sifaysna, aakhirana Arraxmaan waa ku sifaysan yahay. Naxariistaasi khaas waxay ku tahay dadka muslimiinta aakhira haddii la tago. Allihii Arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa wey, oo naxariistaasina tahay mid khaas ku ah dadka muslimiinta ama mu'miniinta ah fi dunya waalaakhira wey. Marka in badan bayna soo martay bisinka iyo tafsiirka. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu, shaykhii wuxuu yidhi. Shaykhii marka cilmiga laga wadaa. Marka qofka waayeelkana sheekh waa la yidhaahdaa. Hadda kaaba qabiilka sheekh baa la yidhaahdaa. Hadda waddamada qaarkood madaxdooda sheekh baa le, sheekh hebel waa madaxdii baa laga wadaa. Sheekha kan waa midka cilmiga marka wey. Qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi oo cilmiga xaggiisa sheekh magacaas ku qaatay, shaykhii alimaamu, imaamka mid lagu daydana ahaa ama matbuuc la raaco ahaa wey. Imaamka hadda qofka marka salaada la gelayo dadka qofka dujinaya imaam baa la yidhaahdaa, kan dujinay kan gadaalna ma'muum baa la yidhaahdaa. Marka waa maxay? Alimaamu almatbuucu wey, waa mid la raacay. Kadibna waxay yidhahan culimmadu qof kasta ee magac ku yeesha cilmiga kan baa imaam la yidhaahdaa. Ilaa a'immatu alarbaca maqlaysa, ala'immatu alarbaca: imaam Abi Xaniifa, imaam Maalik, imaam muxuu ahaa alimaam Ashaafici, alimaam Axmed aa maqlaysaa. Marka dadkaasi a'imo weeyo, cilmiga bay heer ka gaareen, marka dambe ay noqdeen kuwa la raaco wey oo saas ku noqda hogaamiyaal wey. Waaya alimaamu imaam ashaykhi alcaalim ee caalimka ahaa wey, waa cilmi badan buu ku sifaysnaa wey. Alcaamilu ee haddana cilmiga uu yaqaano midku camal falo ahaa wey. Jamaaluddiin laqabkiisuna Jamaaluddiin baa la dhihi jiray oo Jamaaluddiin ahaa wey. Jamaaluddiin laqabku waxa weeye waa taqaanaa, wuu idin soo maray. Waxay dhihi jireen waa waxa ku tusiya ama caab ama caay amase ammaan wey. Hadda Zaynuddiin iyo Shaykhulislaam iyo muxuu ahaa Jamaaludiinka kan iyo waa laqab baa la yidhaha, waa naynaas meesha laga yidhaahda wey. Diintan quruxdeedii buu ahaa. Sifaadkaasi marka qofku isagu lama baxo ee dadka ehelka u ah ee xilligaas joogay ama ka dambeeyey ee culammada ahi baa laqabkaa siisa wey marka ay arkaan cilmigiisa. Ibnu Hishaamin, Ibnu Hishaam ahaa wey. Ibnu Hishaam waa tana kunyo wey, kunyo kunyadiisa wey. Marka kunyadu waa taqaanaan, waa wax allaala kelmaddii waxa loogu hormariyo ab amase um amase ibn amase bint baa la yidhahdaa kunyo wey. Abuu fulaan ama ummu fulaan, ummu fulaan, ummu ama abu ama ibnu fulaan ama fulanata ama bintu fulaan. Waxa weeyaan bintu fulanata waxaa la leeyahayo waa kunya le, kunyo wey. Marka waa kunyadiisii wey. Marka nafaca Allaahu, Allaha ku anfaco, almuslimiina, muslimiinta Allaha ku anfaco, bibarakatihi, barakadiisa Allaha muslimiinta ku anfacee. Shiikhaasi wuxuu yidhi haa wax allaala waxa uu ku bilaabi doono bismillah, macnaha isheeg, amaa bacdu fahaadihi ilaa uu ka yidhaahdo, ilaa uu kitaabka ka dhameeyo, maquululqowl baa la yidhaahdaa. Oo qaaladaasi mafcuulkeedii oo dhan waa intaasoo dhan wey. Sida loo yidhaahdo alfa beyt baa waxay u tahay mafcuul u tahayo oo maquulu qowl u tahayo. Qaala Muxammadun ibnu Malik buu ku bilowday kitaabkiisa alfiyaha wey. Marka warkan soo socda oo dhan buu shiikhu marka yiri weeye. Marka shiikhu warkiisu bilaabanaya kelmadda marka nafaca Allaahu almuslimiina bibarakatihi, kelmaddaasi bibarakatihi culummadu waa dul istaagaan wey. Waxay yidhaahdaan ninka qorayo waxa uu ka wadayo lama fahmi karo ilaa la ogaado, asaga la weydiiyo, war maxaad ka wada la yidhaahdo.
Haddii marka uu ka waday nafaca Allaahu, Allaha ku anfaco, almuslimiina, muslimiinta Allaha ku anfaco, bibarakati, barakadiisa asaga oo daatadiisa barakada uu leeyahay Allah ku anfaco, taasi bidco weeye, waana khuraafaad weeye, wax jirana ma ahan, saxna ma ahan, saxna ma ahan. Warkaasi bimil'i lfami baa lagu leeyahay. Sababtu waa maxay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa bijaahihi wa bibarakatihi shakhsiyadiisa aysan bannaanayn. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa. Laakiin waxaa bannaan inaad tidhaahdo bixubbihi sala Allahu calayh wasalam, nabiga jacaylkan jecelaha wey, oo si kale wax camal saalix ihi oo Nebi Maxamed khusay calayhi salaatu wasalaam inaad Ilahay ugu tawasul rabaa wey. Laakiin daatadiisa bijaahihi ma la dhihi karaa? Masaladaas culmo banaysa baa jirta, laakiin jamhuur ahlulcilm waxay dhaheen xataa kuwa baneeyo Nebi Maxamed bay ku khaasteen calayhi salaatu wasalaam oo bijaahi nabiy calayhi salaatu wasalaam wey. Laakiin jamhuur waxay leeyihin wax saxa ma aha, taas naftirkeedana bidcaha wey. Sababta low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr ku jiri lahaa kelmaddaasi saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dhihi lahaa oo dadku uga hormari lahaa wey. Laakiin wax allaale wax camal saalixa oo ku tacalluqa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jacaylka aad jeceshahay camalka saalixa ku waaweyn wey, waad ku dhihi kartaa Rabbiyow inaan jacaylka Nebi Maxamed aan jecelahay baan kugu tawasulaya, waad dhihi kartaa wey. Ahay marka Ilaahu Rabbiyow jacaylka aan Nebi Maxamed jecelahay igu anfac baad dhihi kartaa wey. Marka waxay yidhaha haddii marka sheikhan calaa kulli xaal waxaa in la kala saaro rabbigii koonkan lahaa caza wajal oo koonkan abuuray xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda addoonkiisa uu leeyahay, darajada doon ha gaariyo wey, ama nebi ha ahaado ama malag ha ahaado muqarab ah, ama nebi mursal ha ahaado, ama weli kale ha ahaado, min awliyaa saalixiin ha ahaado, Ilaahay addoonkiisa in la kala garto wey, la kala barto wey, mahma ay darajadiisu ay gaarto wey. Waa faqiirun ila Allah caza wajal wey. Darajo marka waxaa jirta uusan gaari karin oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda uga digay, uu leeyahay aniga hay gaarsiinina meesha nasaaro ay gaarsiisa Nebi Ciise oo kale wey calayhi salaatu wasalaam wey. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluhu wey, Alla addoonkiisii baan ahay, rasuulkiisii baan ahay sala Allahu alayhi wasalam. Waa sharafta ugu badan ugu weyn wey oo Ilaahayna ku ammaano. Ahay wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina subxaana aladii asraa bicabdihi tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi baa Rabbi leeyahay. Calaa kulli xaal bibarakatii hadduu ka wadaynin culummadu sheekhaas barakadiisa Allah muslimiinta ku anfaco, warkaasi war saxa maaha wey. Laakiin waxay dhaheen waxaa suurtagal ahi inuu ka wadiyo Allaha ku anfaco bicilmihi, cilmigaas uu qoray ee uu ka tegiyey ee uu kutubtaas ku qoray oo midkan meeshan ku qoran uu ka mid yahayo Allaha ku anfaco. Taas waxay dhaheen sax wey, sax weyn. Oo cilmiga naftirkiisu cilmi kastaaba Ilahay inuu ku anfacdo u baahan tahay wey, ama naxwo ha ahaado, ama sarf ha ahaado, ama xadiid ha ahaado, ama kasii weynaado Qur'aan ha ahaado, cilmi kastaaba Ilahay haduusan ku anficino faa'iidadiisa ma helaysid buu weeyaan. Cilmiga naxwuhuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku inuu bartaahi fardu kifaaya ay ku tahay, marna fardu cayn ku noqonaysa wey. Wax sahlan maaha, ila wax diintaada ku xiran wey. Marka shiikhaasi wuxuu yidhi, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi fahaadihi midatan, fahaadihi halkaas waa midka hadda waxa weeye ninka aad soo degsateen wey, waana runtii aad buu cajab geliyey. Laakiin kutubtan kale inta badan waxaa ku taalla sheikhu inuu yidhi bismi illaahi araxmaani raxiim, markuu yidhi amaa bacda xamdillaahi, Ilaahay ammaanta aan ammaanayo ama aan ku mahadinayo, xaqa xamdihi, mahadin midiisa uu mudan yahay oo xaq ahi aan ku mahadinayo middaas gadaasheed, iyo wasalaati iyo salaam calaa sayidina, sayidkeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wa cabdihi, addoonkiisa Maxamedin ahaad. Marka intaa kadib aan idhaahdo iyo wa aalihi min bacdihi, fahaadihi buu leey. Marka weeye halkaasay fahaadihi ku imaanaysa, oo fa'datan iyada ahi waa raabidatun jawaabta amaadaas iyada ah wey. Marka amaa bacda xamdillaahi, alle ammaantiisa ama mahadintiisa. Kelmaddan xamdigu waa Ilaahay ammaan la ammaano weeye, iyadoo weyneyn ku jirto wey, ama shukrin lagu shukriyo wey. Imaamu Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay culummada qaar baa inkira in xamdiga shukri lagu fasiro leeyahay.
Oo xamdiga lagu fasiro shukri, laakiin warkaas war saxa maaha buu leeyahy. Wuxuu leeyahay luqatulcarab waxaa ku soo aroortay mahadda iyo ammaantu xamdiga in labada lagu fasiri karo wey. Oo marka xamdi la leeyahay, waxay yidhaahdeen waa axadka inaad ku ammaantid ammaan aad ku ammaanayso wax uu sameeyey oo afcaal wanaagsan uu sameeyey, sifaat wanaagsan uu ku sifaysan yahay, adigaba yuusan wax kuu qabanin wey. Laakiin shukrintu waa qofka inaad ku mahad celisid ixsaan adiga uu kuu sameeyey ama wax adiga calaaqala leh ixsaan u sameeyey sababteed baad ku shukrinaysaa wey. Marka waxay leeyihin Ilaahay ammaantiisu ama mahadintiisu kuma xira inaad tiraahdo ana wax ii qabtay. Sababtoo waa maxay? Hadalkaas markiisu hore laxniyaba wey. Sababtoo hata wax uusan Ilaahay kuu qabano horta maba samayn kartid wey. Ilaahay marka sifaadkiisa wanaagsan oo waxa weeyaan uu ku sifaysan yahay buu Rabbi ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala wey. Laakiin Ilaahay waxaan ku shukrinayaa hadduu waxay siiyo, haddaanu waxay siina ku shukrin maayo, meesh ma imaan karto soo maaha. Ilan sideedaba wax aad haysta ma jirtaba ilaa Ilaahay unbaa bixiyey subxaanahu wa tacaala wey. Bini aadam bay warkaas imaan karaa wey. Marka Ilaahay mahadintiisa kadib oo xaqa xamdihi, ammaantiisa xaqa ahi uu mudan yahay, waxaa min idaafati asifati ila almawsuuf, ay xamdan xaqan oo kale wey. Mahadin iyo ammaan xaq ahi markaan Ilaahay mahadiye kadib, iyo wasalaati bacda asalaati, salaadii oo Nebi Maxamed calayhi salaam lagu salliyo, oo haddii bini aadam ku sallinayaan yidhaha culummadu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo duceeyo wey. Midda Ilaahayna waa Ilaahay naxariis baa culummada badankood ku sheegeen wey. Culummada qaarkood waxay yidhaahdeen salaadu markay xagga Rabbi ka timaado waa ammaan Ilaahay uu ammaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu fi lmalai alaclaa ku ammaano wey. Waa midda Ibnuqayim uu rajaxaya wey, laakiin isma diidana. Ibnuqayim wuxuu leeyahay ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, waxaa laga qaadanaya salaada iyo raxmada laba kala tahay wey. Laakiin sheikha waxaa laga yaabaa in lagu qabsoo la yidhaahdo waxaa suurtagalihi marka la wada sheego inay laba macno kala yeelato, laakiin haddii mid kasta gooni loo sheego in salaada iyo naxariistu ishoosgeli karaan wey. Imaam Albukhaarina midaas Ibnuqayim buu rajaxaya ile qowlka isaga keena sheikhu raximahullah, ninka raggaa selafka ku soo warinaya wey. Iyo wasalaami, salaam gadaasheed, calaa sayidinaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sayidkeennii aan ku sallinayna wey oo aan salaamayno calayhi salaatu wasalaam, iyo wa cabdihi, Alle addoonkiisii, salaan iyo salaad kadib aanu ku sallino oo aan salaamno kadib, Muxamedin, Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam kadib, iyo wa aalihi, ahalkiisa aan ku sallino salaamno kadib, min bacdihi, min bacdi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashiis ahalkiisiina aan ku sallino intaa kadib buu yidhi. Fa haadihi middatani oo waa midee? Waxay yidhaahdeen marka ahlucilmigu haddii uu sheikhu uu alifay marka hore kitaabka, kitaabka markuu dhammaystirana uu muqadimadatan uu qoray, macnaheedu waxaa weeye kitaabka oo diyaarsan buu ishaaraya. Fa haadihi, kelimaadka kan iyaga ahi ee meeshatan ku qoran ee aan diyaarshay ee waxa weeyaan kitaabkan iyo kelimaadkan ku qoran waraaqaha kan ii diyaarsani, fawaa'idu waaye wey. Macnuhu saas wey. Ama la yidhaahdo culummo fara badan waxay samayn jireen kitaabka markay alifayaan marka ugu horraysay muqadimada sii bilaabayaanba, markaasuu leeyahay hadda weli wax kale ma uusan qorin, hadda wuxuu leeyahay waxyaabaha kan aan qori doono oo wax qalbigiisa ku jira wey oo uu niyeysan yahay inuu qoro. Ishaarada marka waxay ku dhacaysaa waxyaabaha uu niyeysan yahay shiikhu inuu qori doono wey. Fa haadihi midatan oo diyaarka ah oo muxaqaqa ah, amase fa haadihi midatan oo qalbiga ugu jirtaa, labadu midanta ahaatee, fawaa'idu, fawaa'id waaye. Waa jamcu faa'ida wey. Faa'idana waxa macnaheedu waa shay haddaad heshid, markaad heshaahi xaaladaadu ay ka fiicnaanayso markii hore oo aadan haysan wey. Hadda maalkaagu wuxuu faa'iide ku jiryaa marka uu xaaladda uu ku sugnaa salay maanta uu ka badan yahay, ka fiican yahay wey. Marka waa maxay kelimaadkan hadda meesha tan aan ku sheegi doono oo kitaabkan dadka aan ku bari doono ku sheegi doono? Waa kelimaad qofku marka uu la yimaado ee u barto faa'iido fara badan uu helo wey, oo maanta heerka uu joogo heer ka fiican ayuu gaari doonaa wey. Macnuhu waa saas wey. Fawaa'idaasoo jaliilatun, fawaa'id weyn ah wey. Weliba fawaa'idda wax sahlan maaha, waa faa'iido weyn wey. Fawaa'id hadda waa jamc wey, jaliilatun waa mufrad. Marka.
Marka jamcu taksiirka waa xaal lagu sifay karaa, mufrad baa lagu sifay karaa marka qaarkood, ama looga khabri karaa wey. Waa baran doonaa insha Allah. Fahaadihi midatani fawaa'idu, faa'iidooyin wey, faa'iidooyinkaasoo jaliilatun mid weyn ah, faa'iidooyinkaasoo fii qawaacidi alicraabi, icraabta qawaaciddeeda ku sugan wey. Oo qawaacid waa jamcu qaacida wey. Qaacidana maxaa laga wadaa? Qaacidada waxa weeye waa qodobo ama kelimaad kooban oo kulli lira. Kulli waa maxay? Waxaa lagu leeyahay shay kasta oo ku saabsan mawduucaasi baa waxaa lagu soo koobayaa laba kelima, hal kelima oo kooban wey. Kelimaddaas marka waxa weeye qaacidatun kulliyatun bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan waa qadiyatun kulliyatun oo yutacarafu minha axkaamu juziyaatiha. Oo maxay tahay macnaheedu? Qaacidada asalka waxaa laga qaatay asaaska guriga wey. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil. Oo guriga aasaaskiisa dhigiisa koowaadi haddaan aasaaska aanu jirin, waxa koran ma taagnaanayaan wey. Kadibna marka waa maxay? Fanni kastaba qaaciduu leeyahay. Alqawaacid alfiqhiya marka la leeyahay waa kelimaad kooban oo qadiya ahi oo maxkuum iyo maxkuum calayhi, musnad, musnad ilayhi, waxaas iyo waxaasu hadday dhacaan waxaas baa dhici alu leeyahay. Kadibna wax allaala wixii baabkaasoo dhan ba hoosgelaya wey. Marka waxay dhaheen kelimada le kullu baa ku dhex jirta. Hadda mithaal ahaan waxaa lagu leeyahay alfaacilu marfuuc alu leeyahay. Faacilku oo naxwaha laga hadlayaahi waa marfuuc, waa godan yahay wey. Macnaheedu marka waxa weeye marfuuc kasta waa kullu faacilin marfuuc wey. Saasay meesha ku qadaran, kullu marfuucin waa faacil wey. Wuxuu sheekhu ku leeyahay aljumlatu idaa waqacat bacda annakirati sifatun wey. Macnaheedu marka waa maxay? Kullu jumlatin waqacat bacda nakiratin waa sifa wey, waa kul. Marka hadhowt waa maxay? Kelmaddaas guud buu ku siinaya isagu. Marka middaa guud marka uu ku siiyo, adigaa la raadsanaya marka wax allaale wixii soo hoosgelaya wey. Qawaacid alfiqhiya aad maqashaana saasoo kale wey. Walihaada waxay ku leeyihiin qaacida alfiqhiya macnaheedu waxa weeye waa kelimad kooban oo qadiya oo kulliya ahi, oo waa maxay? Wax badan oo juziyaad baa soo hoosgelaya wey. Hadhowt waa maxay? Arrintu saasay ku soconaysaa wey. Mithaal ahaan hadda inama alacmaalu binniyaat qaacidii noqotay. Alacmaalu binniyaat waa qaacidu marka wey. Marka kullu camalin wey, kullu camalin oo cibaado ahi wey. Weliba kullu cibaadatin taxtaaju ila niya wey. Cibaado kasta niya u baahan tahay. Waa qaacida marka wey. Waa kelmad kooban oo kulli ah, oo waa maxay? Kulli kasta, wax kastoo dabeecaddaas aad ku aragtido saasaad ayaad macnaha ayaad niya, macnaha waa maxay? Calaamadaas waxaad ku aragtido saas ku kaxay marka wey. Idan kullu cibaadatin taxtaaju ila niya markaan idhaahdo cibaado kasta, hadda waa kelimad kooban, fiiriyaa maxaa soo hoosgelaya? Juziyaad farihi ka batay. Weesaqaadku cibaada miya ahaa? Niya u baahan yahay. Sababto waa maxay? Kullu cibaadatin qaacidadaas ayay tila wey. Haye, salaadu cibaada miya ahaa? Cibaada niya u baahan tahay wey. Xajku cibaada miya? Niya u baahan yahay wey. Cibaado kasta niya u baahan tahay wey. Waa qaacida fiqiya. Qaacidada oo naxwiguna waa saas oo kale wey, oo ma icraabta macnaheedu waxa weeye kullu kalimatin aw kullu jumlatin waqacat bacda almacrifati xaalun ama kullu ljumali bacda alaxwaali, ama aljumlatu bacda almacrifati waa xaal baan leeyahay, ama aljumalu bacda almacaarifi axwaal baan leeyahay. Jumlad kasta waa nooc waxaas oo dhan waxba aysan hadda ku qalqalgelin weeyaan. Waxaan leeyahay mubtada haddaad maqashido waa marfuuc, khalaas waa kugu qoran. Idan macnaheedu waa maxay? Kullu mubtadin marfuuca meesha ku qadaran kullu. Waxaan ku leeyahay mafcuul haddaad aragtido waa mansuub, kullu mafcuulin waa mansuub marka wey. Adiga marka waxaa la rabaa inaad ta qaadatid qaacidada taniyada ahi, aad ku dabaqdid wixii naxwaha ku soo mara wey. Hadda waxaan leeyahay maalan faacilku waa marfuuc. Meesha waa qaacida oo kulliye ah, ila waxa meesha ku qadaran kullu faacilin marfuuc wey, faacil kastaa marfuuc wey. Adigaa marka la raba inaad tidhaahdid jaaa zaydun, zaydun maxay tahay? Waa faacil. Idan zaydun waa marfuuc.
Waayahay. Qaalat Faatimatu. Faatimatu maxay tahay? Waa faacil, waa inay marfuuc noqotaa, sababtoo qaacidan haystaa dhahaysaa faacil kasta waa marfuuc wey. Ayib. Jaaa Muusa, Muusaa yimid. Muusa muxuu yahay? Waa faacil oo waa marfuuc. Oo maxaa maanta dhacay? Ma qaacida iga halowday? May kaama hallaabin. Waxaad icraabta ku soo baratay in faacilkaasi icraabtaasi marna ay muqadar noqoto, marna ay daahir noqoto wey. Haddii ismigani ma ismi maqsuur uu yahay ee alif ugu dambeeyo, waxaa taqiinay in lagu qadaray icraabta tan wey. Jaaa Muusa, Muusa faacilun marfuucun. Sababtu waa maxay? Waa inaan marfuuc yidhaahdo. Qaacida meesha ii taalla, faacil kasta waa marfuuc ahay. Marka Muusa marfuuc وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر. تعذرku waa maxay? Waa suurtagal ma ahan, waa cudurtowday in alif xaraka la siiyo wey, suurtagal maaha wey. Waayahay. Jaa alqaadi. War qaadi so qaadi waa faacil soo maa? Waa faacil kasta waa marfuuc. Tani waa min juziyaatihi wey qaadi. Idan waxaa leeyahay qaadi maxay maanta la godnaan la adahay? Iyadana waa soo baratay oo waxaad leedahay kelimaadka lagu qadaro icraabta waxaa ka mid ihi midka la yidhaahdo muxuu ahaa manquuska oo ya-da ugu dambaysa wey. Alqaadi waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuriha athiqal wey, culaysaa markaan sababtiis wey. Walihaada waxaa soo baratay calaamaddu hadday khafiif taho kor dhig ay tahay way ka daahiraysaa. Ra'aytu lqaadiya way ka daahiraysaa soo maa? Laakiin marka uu hoos dhig yahay amase uu godan yahay, waxay yidhaahdeen waa xooga carabka cuslaanaya. Sidaa darteed baa qaadi loo yiri oo qaadiyi ama qaadiyu loo la dhihi maayo wey. Waayahay. Waxaad leedahay jaaa abii, aabbahay baa yimid, akhii baa yimid, wax ummii baa timid, jaa'at ummii. Oo ummii hadda waa faacil soo maaha? Oo maxay hoos dhigan tahay? Waxaan aqiinayo yaa lmutakalim hadday macnaha isimka la xiriirsanto in yaa lmutakalim ya-du u baahan tahay hoos dhig inay ka hormara wey. Idan waxaan leeyahay ummii faacilun marfuucun وعلامة رفعه ضمة مقدرة على ما قبل الياء منع من ظهورها اشتقال المحل بحركة المناسبة. Sababta ya'diga waxay munaasab u ahi in hoos dhig uu ka hormaro soo maaha? Macnuhu waa saas weeyaan. Idan marka maxaan haystaa hadda qaacida la yidhaahdo faacil kasta waa marfuuc. Adiga marka lagaa rabaahi faacil kasta meeshaad ku aragtid inaad ogaatid inuu marka marfuuc yahay. Sheikhu marka wuxuu qaacidadaasaan ku siinayaa, markaan ku siiyo adigu marka la aad wax allaale wixii luqa carabiya kusoo mara wey, wixii faacil noqdaahi inuu marfuuc yahay ogow wey. Calaamadka rafcaduna waad soo baratay buu ku leeyahay, markay ka daahirayso iyo markii lagu qadarayana horaad soo barata wey. Anigu laakiin hadda maanta waxaan kuugu talagalay ku leeyahay sheikhu wixii aad soo baratay inaan kuu tartiibsho wey, oo qaacida iyo hadallo kooban oo ay kuwaasu soo hosgelayaan baan ku siinaa wey. Marka qaacidadu waa hadallo kooban wey oo kelimaadkan faraha badan, jusiyaadkan faraha badanu ay soo hosgelayaan marka wey. Marka icraabtii oo ti naxwaha aad soo martay ahi oo kelimada aakhirkeedu inuu isbedelo oo naxwaha dhanba ku saabsan yahaba, qawaacid iyo hadallo kooban oo ku saabsan baan ku siinayaa bur sheekhu bay ka hadlaysaa buu leeyahay fawaa'idatan. Fawaa'idaasoo taqtafii raacaysa wey, taqtafii gelinaysa wey, taqtafii dooranaysa wey, inta waa lagu fasiraa, oo takhtafii qaadaysa bimuta'ammiliha, axadka si fiican u dhugta oo u fiiriya bay waxay la qaadaysaa jaaddata asawaabi, dariiqa midkiisa toosan oo sawaabka ahi bay la qaadaysaa buu leeyahy. Ogow marka iska jiryaa, wuxuu leeyahy kelimaadka kanu ma ahan cid darsiga iska soo xaadiraysaahi ma fahmi karta wey, waa cid waxay u baahan tahay habeenka u soo jeedo inuu sheikhu leeyahay. Ila ogow muta'ammil iyo naadir labay kala yihiin. Muta'ammilku waxa weeye qofka araggina ku fiirinaya maskaxdiina shiilaya wey, oo raba si uu kelimadan u fahmo wey. Marka wuxuu leeyahay qofka si fiican u dhuuxaahi waxa kan aan sheegayaahi ee aan yaraysani waddada toosan bay la qaadaysaa oo cilmiga naxwaha la yidhaha wey. Walajaada waxaa la yidhaha waddada bartankeeda yidhahdaan, waddo marka toosan oo weliba haddana darfaha mari mayside oo geedo inay kugu soo dhegdhegaan ka baqi mayside, waddada bartankeedaad ku marsiinaa u leeyahay. Naxwo haddaad rabtid buu leeyahay, waddadii highwaygaad ku marsiyaa u leeyahay. Ahay Oo xagga iyo xagga wax kaaga soo dhow oo khatar ku gelin aysan jirin buu la fiiriyaa. Ilaa asalka wuxuu ahaa jaadata sawaab marka leeyahay waa maxay? Waa muxuu ahaa dariiqii sawaabka aha wey, dariiqii sawaabka aha wey. Fiiriyaa, waxaa leeyahay tan oo kale waa min idaafati almawsuufi ila sifati wey ahay. Marka dariiqii sawaabka aha wey bay ku aad bay ku geynaysaa wey. Fawaa'idaasoo taqtafii ama qawaaciddaasoo taqtafii gelinaysa wey ama qaadaysa wey ama raacaysa wey, raacaysa wey bimuta'amiliha, axadka isaga si fiican u dhudhugtaahi bay waxay la qaadaysaa wey jaadata ariiq, jaadata sawaabi wey, sawaabka dariiqiisa weyn bay la qaadaysaa wey, dariiqa sawaabka ah, sawaabka dariiqiisa bay la qaadaysaa wey. Waaye waxay dhahan taqtafi, culamada qaar waxay ku fasiraan ay takhtaaru wey, takhtaaru way dooranaysaa bimuta'amiliha, midka si fiican u dhugta oo u fiiriya qawaacidatan iyada ahi waxay u dooranaysaa wey jaadata sawaab wey, sawaabka midkiisa toosan wey ama dariiqa midkiisa toosan bay la aadaysaa wey. Waaye halkaa bay la aadaysaa wey. Wa tutlicuhu way dul istaajinaysaa oo qawaaciddan qofka bartaay waxay dul istaajinaysaa oy daalacsiinaysaa fi lamadi muddo oo alqasiiri gaaban, muddo gaaban dhexdeed waxay dul istaajinaysaa calaa nukatin. Nukatku waa maxay? Waa masaa'il xeel dheer wey oo si kale aan lagu fahmi karin in maskaxda la shiila maahe. Masaa'il marka xeel dheer bay dul istaajinaysaa wey, masaa'isha xeel dheeroo kathiirin fara badan wey oo min al abwaabi baabyaal ama noocyaal kamida naxwo ah wey, noocyaal naxwaha kamida wey, waxyaabo fara badan oo naxwihii aad taqiin ama icraabtii kamid ahi bay ku gaarsiinaysaa wey oo haddaad fahamtid wey. Marka wuxuu leeyahy wa tutlicuhu waxay dul istaajinaysaa qofkaasi fi lamadi muddo oo alqasiiri gaaban calaa nukatin. Nukat waa jamcu nukta wey. Nuktada marka waxaa la yidhaahdaa waa mas'alada daqiiqa ah wey oo aad u qara yar wey oo aan la fahmi karin ilaa qof maskaxdiisa shiila, maskaxdiisa dhalaaliya unba fahmi kara wey oo aad ugu fikera wey. Masaa'ilka noocaas aha ba wuxuu leeyahay shiikhu inta anuu maskaxdiisa shiilay baan soo saaray buu leeyahay, markaas baan kuu soo diyaarshay wey. Adigana waxaan kaa rabaa wax yar inaad igu kaalmaysid maskaxdaada inaad qayb kamid ila shiishid buu leeyahay shiikhu. Maskaxdii qayb kamid ila shiil buu leeyahay marka oo maskaxdaada aan qayb kamid hela wey si aad u fahamtid weeye masaa'ilkan iyaga ah wey. Waaye waxay yidhaahdeen culummadu kelmaddan nukadku waa nakata alardi katib bay yidhaahdeen, dhulka ayuu garaacay inta mar qofku fekeriyay dhaheen, dhulku saas jug ku siiyey, jug ku siiyey dhaheen. Waxay yidhaahdeen macnaheedu waxaa laga wadaahay qofkaasi intuu dhulka garaacay sida wax ka soo bixinayo oo kale saa u faagay oo kale wey. Masaa'ilkii baan meelaha daqiiqa ahi oo aan la geli karin ilaa u baahan maskax la dhalaaliyo maa inta maskaxda dhex geliye kuye baan shiiku ka soo saara kuye. Marka masaa'ilkoo diyaarsan bay ku dul istaajinaysaa buu leeyahay qawaacidatan iyada ah wey. Kow, calaa nukatin bay ku dul istaajinaysaa nukat, nukadaasoo kathiirin fara badan oo min alabwaabi baabyaalkii kamida wey. Marka calaa nukati kathiirin la yidhaha fiican bay dhahan, calaa nukati kathiirin oo la yidhaahdo min idaafati almawsuufi ilaa sifati la yidhaahdo calaa nukatin kathiirin bay hadiyaa, meelaha qaarkood kathiiratin baa ku soo aroortay. Waxaa min idaafati almawsuuf oo mawsuufku kee weeye, nukat baa mawsuufa oo la sifaynaya, kathiirna waa sifadii weeye. Calaa nukati kathiirin nukad fara badan wey. Marka nukad fara badan oo min alabwaabi anwaacdii iyo baabyaalkii icraabta ka mid ihi bay qofka bartaahi bay dul istaajinaysaa wey. Kow, shiikhu marka wuxuu rabiyaa muqadimadiisa inuu kugu baro ku yidhaahdo war qof yahow go'aanka ka gaaray kitaabkan inuu bartow maskaxdaadu inay soo jeed u baahan tahay wey, si sahla ha u qaadanin fanniga inaad ku bara doontid wey. Marka maskaxdaada qayb ka mid iga sii buu leeyahay, juhdigaaga qayb ka mid iga sii buu leeyahay, anna dadaalkii aan dadaalay waa ka waan kuu soo diyaarshee ka faa'iidaysa wey. Waxaan kuu sheegi camiltu waan sameeyey haa qawaacidatan ama faa'iidooyinkan iyaga ah, intaba loo celiyaa qawaacidatan ama faa'iidooyinkan Waan sameeyey camala man ruux samayntiis oo kale baan sameeyey, dabba daaweeyey oo cilaajiyey, liman ruux xabba uu jeclaada buu leeyay. Qof ruux uu jecel yahay daaweynayo oo kale, sida uu daawada uu u keenayo, uu daawo midda ugu fiican usoo raadiyo, ba anna midda ugu fiicneed ku raadsan buu leeyahay. Waxay yidhaahdeen camiltuhaa camala man dabba liman xabba. Waxay dhahdeen waa mahmaah loogu mahmaaho qofka markaad rabtid inaad u sheegtid inaan si naseexadaydu inay si ikhlaasla kugu imaanaysa wey. Naseexo qalbiga ka soo fushay baan kuu naseexaynaya, ikhlaas ku jirtaan kuu naseexaynaya, waxa aan kuu sheegayaa waa wax nafsidaan la jecelahay wey. Markaas kelmaddan baa mithaal iyo mahmaah looga dhigtaa wey. Waxay yidhahdeen marka culummadu waxa weeye, qofku haddii uu rabiyo qof inuu cilaajiyo, uu daaweeyo, dhakhtar uu yahay fannigan ku fiican, bal xataa farmashiiste wey, waa saydaliyi wey, oo saydali ku fiican fanniga kan, maanta qofka uu jecel yahay markuu u soo galo ee yidhaahdo warniyow cudurka noocaasaba haya, wuxuu isku dayayaa qofkaasi inuu qofkan ku daaweeyo daawada uu hayo mid ugu fiican wey, ma hakranayo wey. Marka wuxuu leeyahay camiltuhaa waan camal waan shaqeey buu leeyahay, oo fawaa'idatan iyo qawaacidatan waan ka shaqeeyey buu leeyahay. Camala man ruux shaqadiis oo kalaan ka shaqeeyey, xarfigii tashbiiha go'an wey. Waxa weeyaan waa ka camali man oo kale wey, oo mithla camali man ruux camalkiis oo kale sida baan uga shaqeey wey. Dabba daaweeye buu leeyahay liman ruux xabba uu jeclaaday buu leeyahay. Waxay leeyahay marka culummadu liman xabbadaasi, limantaasi, laamkaasi xarfu jarkaahi iyo mantaasoo majruurtaahi xaggay bay ku tacalluqdaa? Culummada qaar waxay dabba bay ku tacalluqaysaa, oo dabba daaweeyey liman ruux daaweeyey xabba ay xabbahu uu jeclaaday wey. Hadda xabbadatan waa taqaanaa, bimacnaa axabba wey, waa ficil oo waxa weeyaan thulaathi ah oo mutacaddi ah weeye. Xabbahu waana kii Ibnu Maalik ugu keenayay laamiyat afcaalki wey, uu leeyahay muxuu ahaa xabba baa naadir ka noqotay buu leeyahay, yaxibu ku imaanaysa duma cayna mucaddaahu wayanduru daa kasrin kamaa laazimu daa damin ixtumila. Marka xabba leeyahay, xabba kelmadan xabbahu yaxibuhu inay yaxubu ku timaada la rabay, ila waduma cayna mucaddaahu buu yidhi. Hadday ahaan lahayd laazim, kelmadaas laazim iyo mutacaddi hadda ka hor baan soo sheegnay. Ficilku hadduu mafcuulkiisa u qaato mutacaddi baa la yidhahdaa. Haddii ficilku uusan mafcuulkiisa qaadan karin ilaa xarfu jar inuu ku qaato maaya, laazimaa la yidhahdaa. Haddii marka ficilku uu yahay thulaathi oo uu yahay muxuu ahaa sheeg muxuu ahaa mudacaf yahay, muxuu ahaa waadim kasran cayna mudaaricin yali facala ذا الواو فاء أو الياء عينا أو كأتى كذا المضاعف لازما كحن طلع. مضاعفك لازم كأهي wuxuu ku imaanayaa yafcilu, mudaacafka oo mutacadigan wuxuu ku imaanayaa yafcilu wey, ka laazimka ah kana yafculu wey. Hadhowta marka mid laazima oo yafculu waa shaad, mid mutacadiya oo yafciluna waa shaad. Iska jiryaa mar kale bara doonta midna kale uusan kulu goynin taas. Marka xabbahu yaxibuhu ku imaanaya, waana axabbay lamid tahay wey. Marka in la yidhaahdo camiltuhaa waan sameeyey midda tan iyada ahi oo waan ka shaqeeyey, camala man dabba ruux daaweeyey camalkiis oo kale, liman ruux baan ruux uga shaqeeye kuya xabba uu jeclaado, oo camiltu lagu tacallujiyo, amase la yidhaahdo dabba lagu tacallujiyo, laakiin dabbadaas marka u badan tahay wey. See noqon marka camiltuhaa fawaa'idan waa camal fal waa ka shaqeeye buu leeyahy. Camala man ruux shaqadiis oo kale baan ka shaqeeyey, dabba cilaajiyey oo daaweeyey, liman ruux xabba uu jeclaaday wey, xabba uu jecel yahay wey. Marka waxay yidhahdeen culammadu qaarkoodii, bal waxaa soo arortay marka qaarkood in la yidhaahdo qofku qofka uu jecel yahay ma daaweeyaba, laakiin waxay yidhahdeen taasiyo taan farqiga u dhexeeya. Waxay yidhaahdeen waxay taasi ka wadaan marmarka qaarkoodii camaliyaadka qaarkood oo daawada u baahani qofka aad jeceshahayu ma daawey kartid wey. Hadda qof aad jeceshahay oo kale baa qalliin lagu samaynaya maanta wey, adna waxaa tahay dhakhtarkii wax qalay ahay, shaqada tan baa taqaanaa. Inta badan qofku qofka uu jecel yahayo ma fiirsan karo markuu saa u kala jeexo meelo khatar ah wey ahay, Amase qofkiiba markaasi xataa aan la darogaysiin oo waxa macnaha sheegaan, waxay sheegaan mukhadarka lagu samaynin oo aan la takhdiirin. Marka qaarkood baa camil lagu samaynaya. Qofka aad jeceshahay waxay leeyihiin qayladiisa iyo balwa ka yeeraya ma dhegaysan kartid. Marka waxay yidhahdeen marka qaarkoodii qofku qofka uu jecel maba daaweeyaa la yidhahda, maba daaweeyo, laakiin waa daaweyntu qaabkaasi shiiku kama wadi hadda tan. Wuxuu leeyahay macnaheedu waxa weeye haddii maanta cilaajka qaarkiisii oo daawada qaarkeedii dhakhtarka kan khatarta ku ihi sida qofka uu daaweynayo ugu xuli lahaa daawada ugu fiican ee ku caafimaadayo, baa aniguna waxaan kuu soo xula buu leeyahay qawaacid aad u muhiim ahi oo waxa weeyaan ku anfici doonta wey ahay, oo jacayl qof aan jecelahay oo kale cilaajinayo oo kale wey, saan ugu naseexaynaya adna kugu naseexaynaya wey. Waaya wasamaytu waan magacaabay buu yidhi haa qawaacidda taniyada ama fawaaidda taniyada waan magacaabay buu leeyahay. Maxaan ku magacaabay? Marka haadaasi qawaacidka u celi kartaa yidhahay culimmadu, fawaa'idan u celi kartaa wey. Wasamaytu waan magacaabay haa fawaa'idatan iyada ah waan kuu sheegay waan meeshan ku ururiyey, waxaan ku magacaabay bilicraabi, caddayn baan ku magacaabay can qawaacid alicraabi, icraawaha qaacidooyinkoodii la caddeeyo baan ku magacaabay leeyahay. Marka wey icraabta waa caddayn, icraabta dambena tii naxwaha istilaaxiga ahayd wey ahay waaya. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku magacaabay icraabna waa masdar ogoga caddayn, caddayn macnaheedu waa mubaalaqa naftirkeedu. Samaytuhaa waan ku magacaabay fawaa'idaasi ama qawaaciddaasi bilicraabi, caddayn baan ku magacaabay can qawaacidi alicraabi, icraabtii naxwuhu taqiinay qawaaciddeedii caddayn la caddeeyo baan ku magacaabay wey, saas wey. Marka waxaad dhihi kartaa wasamaytuhaa bilicraabu oo la yidhahdo xarakatu alxikaaya la yidhahdo, waa noo imaan doonta insha Allah biidni kariim. Wa min Allaahi alla xaggiisa uunbaa meel kale may baan astamiddu ka dalbaya attawfiiqa waafajin uu waafajiyo waxa sawaabka ahi xaq ahi ilahay inuu waafajiyo keligiis baan ka dalbayaa wey. Wa min Allaahi alla xaggiisa uun baan astamiddu ka dalbayaa alhidaayata hanuunin ugu hanuuniyo ilaa aqwami ariiqin, ariiq midka ugu toosnaanta badan ilahay inuu ugu hanuuniyo isaga keligiis baan ka baryaa wey. Bimanihi ilaahay subxaanahu watacaala cadihiisa iyo nicmayntiisa uu noo nicmaynaya sababteed, bifadlihi wa karamihi iyo wa karami karamkiisa baan ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayaa wey. Wayanxasiru marka kelmaddan astamiddu ihi asalku waxay ahayd atlubu lmadad wey, madad oo waa maxay gargaarid baan dalbaya. Laakiin kadib waxay yidhaahdeen kelmadda naftirkeeda waxay ku shuhrowda in la yidhaahdo atlubu waan dalbayaa wey. Wa astamiddu oo min Allahi alla xaggiisa uun baan astamiddu ka dalbaya attawfiiqa waafajin, ilaahay i waafajiyo camalkayga uu inuu ka dhigo mid waafaqsan midkii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam uu la yimid uu raallina uu ka ahaa wey ilaahay subxaanahu watacaala wey. Taas wey waafajinta. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Ibnuqayim, waafajintu macnaheedu waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala inaanu nafsadaada adiga kuu tala saaran wey ee asagu nafsadaada asaga uu tawaliyo aa waafajin la yidhaha uu leeyahay. Waafajintu waxa weeye ilaahay adiga inuu waxa weeyaan ku macnaha uu kugu hanuuniyo in waxa weeyaan waddada toosan aad qaadid wey oo xagga baadil aadan xaggeed u aadin wey. Waa saas wey. Wa min Allahi alla xaggiisa un baan astamidu baan ka dalbaya atawfiiqa, tawfiiqdii ka dalbaya, waafajintii wey, wanaag iyo khayrkuuna waafajiye wey, iyo walhidaayata hanuunin baan ilahay ka dalbayaa wey, uu ilaahay igu hanuunsho ilaa aqwami ariiqin, ariiq midka ugu toosan wey. Waa mid hadda ka hadlina wey, waa min idaafati sifati ila almawsuuf wey, ilaa ariiqin aqwam oo kale wey, ilaa aqwami ariiqin, ariiqkan ugu toosnaanta badan ilahay inuu ugu hanuunsho wey. Ahay oo labadii hanuun buu soo gelaya, hanuunkii tusidda ahayd ilaahay marka hore inuu tusiyo iyo hanuunkii waafajinta ahayd ilaahayna waafajiyo wey. Mar qaarkood khayrka adoo yaqaana oo lagu tusiyey baadan ku camal falayn wey. Marka hanuunkii labadii waa soo gelaya wey, hanuunkii ahaa irshaadka iyo bayaanka caddaynta wey, ilahu i cadday oo marka horeba ibar wey. Ahay marka labaadna kii tawfiiqda wey oo ilaahu rabbi u waafaji wey. Ile in badan bayna soo martay hanuunku laba qaybood wey. Mid la yidhaahdo alirshaad walbayaan la yidhaahdo, waa midka qof kasta oo khayr iyo wanaag dadku u sheegayahay ilaahay awooddiisa u siiye wey, oo aan ambiyada waa midaas wey, mid ay kari karaan wey, waa midda Nebi Maxamed le calayhi salaatu wasalaam, wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim wey, dadka waddo toosan baad ku hanuuninaysaa wey. Ama midda tawfiiqda oo wixii dadka aad u sheegto khayrka ahaa inay aqbalaan oy taas Ilaahay u waafajiyo, taasu adigu shaqadiis maaha wey, shaqadaa maaha wey, taas Ilahay bay la gooni tahay subxaana wa tacaala wey. Marka Rabbi leeyahay innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Abu Taalib oo adeerkiisoo sidaad ogeed ugu gurmaday oo sakaraad ahi baa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, camiyow laa ilaaha illa Allah dheh buu leeyahy. Bal maalinta qiyaamaha kelme xataa aan dhihi karo Rabbiga adeerkii baa yidhi, yaa Rabbi adeerkii baa yidhi kelmaddaasi, markaas buu diiday. Calaa kulli xaal ikhtisaar waa uu diiday soo maaha. Markaasuu Nebigu ka xumaaday. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Marka fiiriya, wa min Allaahi astamiddu, Ilaahay xaggiisa uun baan ka dalbaya alhidaayata, hanuunintii oo caddayntii iyo waddadii laystusinayo xaqa ahayd Ilaahay inuu tusiyo wey, oo waxa weeye tii waafajinta ahayd wey, ilaa aqwami dariiqin, dariiq midka ugu toosnaanta badan. Marka hore Ilaahay inuu itusiyo oo i baro, kadibna i waafajiyo inaan ku camal falay ku socdo baan taa Ilaahay ka baryaa wey. Bimanihi, nicmayntiisa oo dadku u nicmeeyo, iyo karami, karamkiisa baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dalbayaa wey, sababteed wey. Watanxasiru wey, ama wayanxasiru, haddii la wayanxasiru midkan aan alifayo oo ya-da ahi wey, wayanxasiru almusanafu wey, kitaabkan aan alifayo wuu ku soo ururayaa wey, oo wuu ku soo koobmi fii arbacati abwaabin, baabyaal afar ah buu ku soo koobmi wey. Afar baab buu ka hadli doonayaa wey, afar baab ayuu ka hadli doonayaa wey. Waa maxay? Watanxasiru haddaad tidhaahdidna, watanxasiru fawaa'idatan iyo qawaacidatan aanu dadka aan meesha ku qorayo way ku soo koobmi oo way ku soo ururi fii arbacati abwaabin, baabyaal oo afar ah bay ku soo aruuri weeyaan. Albaab alawal oo marka sheikhu marka yiri wey baabkii koowaad marka wey. Marka baabka koowaad intaana marka aan gelin, waxa weeye sheikhu marka afarta baab ee uu sheegayo waa noo imaan doontaa. Kow waxaa hadda ahi aljumla wa axkaamiha, jumlada iyo axkaamteeda wey, iyo aljaar walmajruur wax la yidhaahdo waa noo imaan doonto, iyo tafsiiru kalimaatin, kalimaad u baahan tafsiirkooda inaad ogaatid wey, oo hadda in badan Qur-aanka kariimka ay kugu soo arooraysa wey, oo kelimaadkaasi qofka maantay Qur-aan tafsiirinayaahi ama xadiidkii Nebiga calayhi salaam akrinayaahi ama inuu fahmo rabaahi kama maarmi kariyo wey. Iyo waa maxay ishaaraad oo aan dadka u sheegi doono oo qofka wax inuu icraabo rabo loo baahan yahay inuu ku baraarugsanaado ayuu ku khatimayaa sheikhu. Oo markaad wax icraabaysid wax ku saabsan naxwaha kani iska ilaali inaad saas tiraahdid buu leeyahay, ee saas dheh buu leeyahay, saasaa kuu fiicane. Marka saa kuu sheegi doonaa biidnillahi kariim wey. Marka awal waxaan qorshuhu u ahaa inaan horta baabkan koowaad qaybta koowaad ku daro, laakiin bal horta hal mar aan ku celiyo. Waayahay, amaa bacda xamdillah. Marka fahaadiyan ka bilaabay inta waa saalantaha wey. Fahaadihi midatani fawaa'idu, fawaa'id waaye, waa faa'iidooyin wey, faa'iidooyinkaasoo jaliilatun, faa'iidooyin weyn ah wey, faa'iidooyinkaasoo fii qawaacid alicraabi, icraabta qawaaciddeedii bay ku dhex sugnaatay wey. Waayahay wey, fawaa'idaasoo taqtafii qaadaysa wey bimuta'ammilihaa, midka si fiican u firta u dhugtaahi, jaadata sawaabi, sawaabka waddadiisa weyn oo waddada meesha toosan bay la qaadaysaa wey. Wa tudlicuhu, way daalacsiinaysaa ama way dul istaajinaysaa qofkii macnaha muta'amilkeeda way dul istaajinaysaa fi lamadi, muddo alqasiir ee gaaban wey, waqti yar bay ku dul istaajinaysaa calaa nukatin, masaa'il waxa weyan daqiiq ahi oo u baahan maskax dhalaalin weyn oo kathiirin fara badan oo min alabwaabi, abwaabtii naxwaha kamida wey. Calaa nukati kathiirin wey, calaa nukati kathiirin wey, in badan wey, nukad fara badan marka wey oo kamid ihi baabyaalkii naxwaha wey ama anwaacdii naxwaha kamida wey. Camiltuhaa, waan sameeyey fawaa'idatan iyada ahi, camala man, ruux samayntiis oo kale, ruux camalkiis oo kale camal fala weye, dabba cilaajiye oo daaweeyey, liman ruux cilaajiyey xabahu uu jeclaaday wey. Wa samaytuhaa, waan ku magacaabay bilicraabi, icraab baan ku magacaabay wuu alicraab Caddayn can qawaacidi alicraabi, icraabtii oo naxwaha ahayd qawaacidda la caddeeyo baan ku magacaabuu leeyahay. Wa min Allahi, alle xaggiisa un baana astamiddu baan ka dalbayaa wey atawfiiqa wey. Wax uu hormariyo xasri baa la yidhaha, meel kale maya wey. Wa min Allah, alle xaggiisa un baan astamiddu baan ka dalbayaa atawfiiqda, tawfiiqda aan ka dalbayaa wey, iyo walhidaayata, hanuunin baan ka dalbayaa, ilaa aqwami ariiqin, ariiq midka ugu toosnaanta badan uu ugu hanuuniyo, bimanihi, macnaha nicmayntiisa uu nicmeeyey hahay sababteed ugu hanuuniyo wey. Wala waa nicmaynteed buu ilaah hadduu kuu nicmayn hanuunkaas heli maysid wey. Bimanihi, manigiisa iyo nicmaynta uu nicmaynayo sababteed inuu saas ugu hanuuniyo wey, iyo wa karamihi, iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa sababteed ilaah inuu ugu hanuuniyo. Wayanxasiru alkitaab, kitaab wey, kitaabkii wuxuu ku soo ururayaa, ama watanxasiru fawaa'idatan ama qawaacidatani waxay ku soo ururaysaa fii arbacati abwaabin, baabyaal afar ahi bay ku soo ururaysaa wey. Afartaas baab wuxuu ku leeyahay marka haddaad fahamtido waxa weeyaan fawaa'id baa heshay oo saaxiibadaa waa ka sarray doontaa buu leeyahay. Ahay qawaacid baa heshayoo waxa weeyaan qawaaciddaas markaa xifdisido naxwi aad soo baratay baad la aadi doontaa wey. Tani marka waa kulliyaade, waa kulliye juz'i, juz'iyaadkaa marka aad la aadi doontaa wey. Waxa la waxaan ku baro adigu marka hadhowt ku dabaq buu leeyahay. Marka waxa weeye faraha badnaa naxwaha ahayd ee aad soo marta wey. Marka albaab alawal fi ljumlati waaxkaamiha wey, wa fiihi arbacu masaa'il. Ahay marka bal horta cala aqal bal aan ku daro 10-kaa daqiiqo cala aqal. Albaab alawalu, baabka koowaad wey, fi ljumlati waaxkaamiha, fi ljumlati wey, ay fii sharxi ljumlati wey, jumladii sharaxeeda iyo waaxkaamihaa, axkaamtii jumlada ayuu baabka koowaad ahaanayaa waaye. Wa fiihi, waxaana ku sugan baabkan koowaadi, arbacu masaa'ila, masaa'il oo afar ihi baa ku sugan buu leeyahay. Afar mas'aladood oo waxyaaba la caddayn doono ahi baa ku sugan weeye. Culuum aad u baahantay inaad fahamtid oo afar ahi baa ku sugan buu leeyahay. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaadi, fii sharxihaa weeye, waxa weeye waxay ahaanaysaahi fii sharxihaa weeye, in jumladii la sharaxo weeye. Ahay in la sharaxo jumladii wey. Markaasuu iclam, ogow, ana lafda, lafdigii oo lagu dhawaaqayaahu, almufiid ee wax faa'iideeyaahi, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa kalaaman, kalaam baa lagu magacaabaa, wa jumlatan, jumlana waa lagu magacaabaa buu leeyahy. Kalaamka wax faa'iideeyaahi kalaam. Waclam, ogow buu yidhi, ana lafda, lafdigii, lafdi maxay tahay macnaheedu? Waa dhawaaqa qofka bini aadamka uu ku dhawaaqayo kelimaadka carabiga ah wey. Dhawaaqa lama rabayaa. Hadda ka hor markii naxwaha aad soo maraysa ajruumiga maxay ahayd? Alkalaamu, kalaamku, huwa lafdu lmurakab soo maahayn? Almufiidu bilwadc soo maahayn? Hadda wuxuu ku leeyahay ana lafda, ogow kelimada iclam la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa qofka marka la rabo in la yidhaahdo qalbigaaga macnaha furaada wey oo baraarugsanaa wey, waxaan kuu sheegi doonaa wax muhiim ah wey. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, waclam ana alummata law ijtamacat. Waxyaa ogow buu, ogow wax muhiimaha laguu sheegaya wey. Marka iclam, ogow ayuha aalib wey, wax muhiimaan kuu sheegi rabaa wey. Oo maxay tahay? Ana lafda, lafdiga oo qofka carabiga ku hadlaya waxa ku dhawaaqayaahi ee haddana almufiida ee wax faa'iideynaya. Nin baa kelimaad carabiga ku hadlay, kelimaadka carabiga ku hadla wax buu faa'iideeyey. Wuxuu faa'iideeyey maxaa laga wadaa? Sidaa kuu sheegi doono. Yusamaa, waxaa la yidhaahdaa midkaasi kalaaman, kalaam baa la yidhaahdaa, iyo wa jumlatan, jumlana waa la yidhaahdaa. Hadda marka maxaa haysataa? Kalaamka qofka carabiga uu ku hadlo ama carabiga kelimaadka lagu hadlo af carabiga ah, ila lafdi waa maxay? Waa dhawaaq kulminaya xuruufaha hijaa'iga ahi ee luqa carabiya lagu yiqiino wey. Hadda marka idhahdo jaaa zaydun, daraba zaydun camran, waa lafdi, waa dhawaaq wey. Daraba, daad iyo raa iyo ba, jaaa jiim iyo alif iyo hamza, zaydun zaay iyo muxuu yaa iyo daal, waa xuruufihii hijaa'iga kulminaysa, waa dhawaaq wey. Naxwooleydu markay hadlayaan waxay ku leeyihiin annaga wax qoran annagu uma naqaano kalaam. Naxwada marka la joogo ishaaraadka wadooyinka ku qoran oo meel doona ku qoraadaane, ishaaraad ku tusinaya macaani Waxba uma naqaani anu kalaam uma naqaan wax iyaga ah wey. Midkan faraha la laalaabayo, ishaaraad ish haddaad doonto bixi, wax allaala wixii aan lagu hadlaynin oo aan lagu dhawaaqaynin oo aan dhahayn qofka icraabta khaladay ama icraabta baa saxday, annagu war uma naqaanu leeyahay. Marka kow saa hadday tahay, waxaan ku xisaabtamaynaa marka wix dhawaaqa. Kow, idan waxaad ogaataa qofkii kelimaad carabiga ku hadla ee ku dhawaaqa kelimaadkaasna wax faa'iideeya. Hadda wuxuu yidhi jaa'a zaydun buu wa Zayd baa yimid. Marka inuu maqnaa waad ogeed, Zayd baa yimid. Daraba zaydun camran, war Zayd Camar buu garaacaa tiri. Daraba zaydun, Zayd wuxuu garaa camran buu garaacay baa tiri. Wax buu faa'iideyso maaha. Dayib, faa'iideyntaasi maxaa laga wadaa marka shay kuu sheegi doona? Waxaa laga wadaahi qofka ku dhegaysanayayo jumladaasi faa'iido buu ka qaatay weeye oo ku filan, haddaanu asaga wax kale ku weydiinin wey. Hee, war kala go'an umaadan sheegin wey, war isku xiran baad u sheegta wey. Laakiin warkiioo kala dhantaalan oon isku xirrayn haddaan idhaahdo in jaa'a zaydun, Zayd hadduu yimaado, hee intuu leeyahayo warkaas faa'iido male wey. Hee, wax ma sheegin ila hadda wax fiicanoo nin weyn ku qanci kara wey. Idan marka waa maxay? Haddii qof uu ku hadlo kelimaad carabi ah, haada huwa lafdi lagu sheegaa, ana allafda, lafdigii dhawaaqii oo kelimaadka carabiga lagu dhawaaqay, haddaan dhawaaq kasta ma aha, almufiida ee wax faa'iideynayo qofka dhegaysanaya wax u faa'iideynayo, waxaa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa warkaa isaga ahi kalaaman, kalaam baa lagu magacaabaa, wa jumlatan, jumlana waa lagu magacaabaa wey. Jaaa zaydun soo kuma faa'iideyn? Haa. Lafdi ma yahay jaaa zaydun aad maqashay? Haa. Wax ma faa'iideeye? Haa. Waxaa lagu magacaabaa kalaam. Jaaa zaydun waxaa leeyahay waa kalaam, jaaa zaydun waa jumla. Labadaas magacba horta waa qaatay. Wanacni waxaan ula jeednaa buu yidhi bilmufiidi, midkii wax faa'iideynaya waxaan ula jeednaa maa kii baan ula jeednaa yaxsunu uu fiicnaanayo wanaagsanaanayo assukuutu aamusnaantii calayhi isaga dushiisa lagu aamuso wey. Waa warka markaad aamusid, aamusnaantaasu war qofkuu fahmi karo u reebtay wey, marka uga tagta wey. Ee haddaad aamusto hee ku dhihi maayo wey. Ahay, marka wuxuu leeyahay jaaa zaydun waa mufiid wey, sababta qofku dhegaysanayey waa qanacyo wey. Kadib inuu goormuu yimid isaga u taala ku weydiiyo, wax kale kaa weydiiyo duu rabo. Daraba zaydun camran waa kalaam, waana jumlo wey, waa mufiid wey. Hadhowto qofku wuxuu doona kaa weydiiyo oo muxuu garaacayey oo muxuu ku garaacayey, kadib 100 su'aala ka imaan karta warkaasi. Laakiin warkaasi jaaa zaydun iyo daraba zaydun camran waxaa leeyahay waa kalaam, waana waxaa leeyahay waana jumla alleh, waa jumla. Laakiin buu yidhi wa ana aljumlata jumladiibaa acamu ka caamsan oo ka guda weyn min alkalaami iyada ka guda weyn. Oo maxay tahay macnaheedu? Fakullu kalaamin kalaam kastaaha jumlatun jumlo waaye, walaa yancakisu cagsina noqon mayso. Fakullu jumlatin laysa bikalaam. Marka wey marka kelmad kastaaba fakullu jumlatin kalaam lama dhihi karo wey. Markaan alaa taraa miyaadan arkaynin ana qawla ana naxwa qawlika aad tiri qaama zaydun min qawlika in qaama zaydun qaama camrun yusamaa jumlatan walaa yusamaa kalaaman liannahu laa yaxsunu sukuutu calayhi wakadalika alqawlu fi jumlati aljawaab. Meeshaas marka fiirsadaya wax yar aad u sahlan tahay. Waxay ku leeyihiin jumla waxaa la yidhaahdaa waa jidda warkaas iclamti way iska jiryaa madaxaa kor u qaad weyaa. Jumla waxaa la yidhaahdaa wax allaala wixii isnaad uu dhacayo oo atarkiib lisnaadi wuxuu ku dhacayo. Oo maxaa laga wadaa? Waxay ku leeyihiin marka naxwaha la joogo calaamaadka isimka lagu garto ma la dhihi jiray wa min calaamaatihi alisnaad baa ka mid ayaa. Macnaheedu marka waxa weeye fal kasta ee dhacaahi cid baa samaysay soo maaha. Falka waxaa la yidhaahdaa musnad, cidda samaysana maxaa la yidhahdaa? Almusnadu ilayhi baa la yidhahdaa. Iska jiriyaa ficil iyo faacil. Mathalan jaaa zaydun, hadda jaaa meesha waxaa ka dhacay imaasho, majii baa ka dhacay. Majiigaasi oo falkaas yaa sameeyey? Zayd baa sameeyey. Idan jaaa waxaa leeyahay waa musnad.
Ninka sameeyena waa musnadu ilayhi wey, waa meesha maxmuul maxmuul calayhi qole manaadiqadu yidhahdaan wey, musnad musnadu ilayhi wey. Markaan idhaahdo mubtada iyo khabar, fiiriya, Muxammadun qaa'imun ama saafara ama musaafirun, Muxammed musaafirun ama qaa'imun ama saafara ama qaama dheh, waa noo imaan doontaa biidni illah kariim. Jumla ficliya, jumladaas waa noo imaan doontaa insha Allah. Wuxuu ku leeyahay marka Muxammadun qaa'im hadaad tidhahdo, meeshan qiyaam baa ka dhacay. Yaa sameeyey qiyaamkaas? Qiyaamkaa Maxamedaa sameeyey. Idan falka meeshan Muxamedun musaafirun, meesha safar baa ka dhacay. Safarka yaa sameeyey? Maxamed baa sameeyey. Idan safarku waa musnad, Maxamedka sameeyen musnad ilahi baa la yidhaahdaa. Iska jiryaa, wax kastee marka ficil iyo faacil ama mubtada khabarihi waxaa la yidhahdaa atarkiib alisnaadi baa la yidhahdaa. Idan waa maxay jumladu? Macnaheedu waxa weeye wax allaala wixii laga helo fal dhacay iyo wixii loo tiirshay baa waxaa la yidhahdaa jumla wey. Wixii markaa ka dambeeyaahu ama waxa faa'iidayso ama yaani wax faa'iidaynin. Mithaal ahaan hadda fiiri, in jaa'a Zaydun, Zayd hadduu yimaado, hee ay leedahay. Fiiri, hee, maadaama majii iyo qof loo tiirshay meeshan ay ku dhex jirto, waxaan leeyahay waa jumlo, laakiin mufiid ma aha. Mar haddaanay mufiid ahayno, idan waxaan leeyahay kalaam marka ma aha, ila kalaamka shardigiisu waxa weeye inuu wax faa'iideeyo. Laakiin markaan idhaahdo in jaa'a Zaydun, Zayd hadduu yimaado, hee, nabda'u darsa, ile darsigaan bilaabaynaa. Markaan aan dhammaystiro in jaa'a Zaydun nabda'u darsa, markaasay kalaam noqoto wey, ila waxay faa'iidaysay. Idan marka maxaan leenahayo? Isnaad hadduu meesha yimaado oo tarkiibi ah, haddaan ku sheegnay atarkiib isnaadi, atarkiib isnaadi oo waa maxay? Fal dhacay iyo wixii loo tiirshay baa yimid. Hadday wax faa'iideeyaan kalaamna way tahay, jumlana way tahay. Iska jiryaa, hadday wax faa'iideeyaan kalaamna way tahay, jumlana way tahay. Idan jumladu marka fiiri meesha waa soo gashay. Haddaanu wax faa'iideyna waa jumlo keligeeda, kalaam ma aha. Fiiri, iska jiryaa, waa jumle, kalaam ma aha. Hadda haddaan ku yidhaahdo idaa jaaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin afwaaj, ilaa hadda tani kalaamka ma xirmin, ilaa hadda jumlooyin baa noo socda. Laakiin markaan yidhaahdo fasabbix, halka aan gaarsiiyo baa leeyahay waa kalaamkaasi. Waxa weye kalaam la kalaam iska jiryaa. Hadda waxaan ka wadnaa macnaha luqawi, naxw ahaan baan ka wadnaa. In jaa Zaydun, sida hadduu yimaado, waqacada wadaraba waakala, hee hee, weligaa badi darabto ilaa hadda hee aan ku leeyahay. Ilaa hadda waa isnaad tarkiibi ah wey, waa tarkiib isnaadi aan ka wadaa. Atarkiib alisnaadi wuxuu ii faa'iideeyey keliya waxa la jumlo inuu meesha ka dhacday, laakiin kalaam ima faa'iideyn ilaa warka aad xirtay oo aad ku aamustay ilaa uu faa'iido yeesho wey. In jaa Zaydun waqaama waqacada wadaraba waakala haa haa haa, weli haa haa maraysa ilaa hadda kalaam maaha warkaagu, waa jumlo. Laakiin markaad tidhaahdo sanabda'u darsa ama nabda'u darsa ama na'kulu alcashaa baan cunayna, markaas hebel yimaado, markaasaa kalaam noqota wey. Marka sooko marka kalaamka iyo jumlada labadaba in la helaa fal dhacay iyo wax loo tiirshay. Iska jiryaa, waa isnaadkii, waa wax dhacay iyo wax loo cid loo tiirshay, waa kow. Haddii marka waxaan dhacay iyo cidda loo tiirshayu ay wax faa'iideeyeen oo qofkii mutakalimkaa markuu aamuso qofkii saamica dhegaysanayey uu meesha wax ka faa'iidiyena, waxaa leeyahay kalaamkaas jumla waa yahay, kalaamna waa yahay. Haddii laakiin uu wax faa'iideyn waayo oo war furan oo weli dhiman uu yahayo, waa jumla ee kalaam marka ma aha. Idan marka wuxuu leeyahay haddii marka saas la yidhaahdo jumlada marka guda weyn wey, ileen haddii wax faa'iideeyana waa jumlo, haddaanu wax faa'iideyna laakiin tarkiib uu dhacay isnaadiyana waa jumlo. Maxaan kelimada tarkiib isnaadi u wadaa mataqaanaa? Hadda haddaan idhaahdo inqaama, hee, inqaama, taasu kalaamna ma ahan, jumlana ma ahan, sababtoo qiyaamkan cidna looma tiirin. Iska jira inqaama oo maxaa istaagaya? Inqaama waa inaan wax sheegaa istaaggaan sameeyey oo loo tiirinayo. Hadda inqaama waa musnad, musnad ilahi ma sheegin. Inqaama dayib, kalaamna ma ahan, jumlana ma ahan. Oo kalaam muxuusan u ahayn? Wax ma faa'iideyn. Oo maxaanu jumlo u ahayn? Hadda tarkiib isnaadii meesha kuma yaallo, oo falka kani ciddii loo tiiriyey istaagga kan lama sheegin. Idan koow marka hore kalaamka iyo jumladu waxay ka midaysan yihiin atarkiib alisnaadi waxa la yidhaahdo.
Waa fal dhacay iyo cid loo tiirinayo falkan oo samaysa wey. Waa kow. Haddii marka falkii dhacay iyo ciddii loo tiiriyey la sheegay, laakiin weli afka ay ka furan tahay warkaagu, in jaaa Zaydun haa aan weli ku leeyahayo, taasi waxaa le waa jumlo ee kalaam ma aha. Haddii laakiin aan xiro in jaaa Zaydun qaama Camrun, waa jumla waana kalaam wey. Marka horta waa ku fogaaday tan, markaan ku celinaya insha Allahu tacaala qora ii taagan. Marka bal horta intaas caawa maanta aan ku khatimo, haddii Rabbi yidhaahdo ku soo celi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa maskaxda hala sii shiiro biidni Illahi alkariim. Khayr baan idin rajaynaya. Marka hada wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.